Sulubow lagu siibiyey oo saacu kaa wareeg. Sulubow lagu siiyey oo saacu kaa wareeg. Darashada sidati sakan eebba kaaga qaad. Ilaaha sarreeya sababteenna kuu ciqaab. Markaan waxaa naloo adeegsaday waa booliska. Booliska waxaa layidhi waa sacab, waa shacabka saaxiibkiis. Hadday saaxiibka yaga yihiin, dadkoodii baan nahay, ayayna barakicin. Hadday xitaa dabdamis dhisahayaan, annagoo degan hanala bahalkii dabdamiska annaga isku meel hanala dejiyo, waa ogolnahay. Annagu shisheeye maahine, aan bahalkii dhowr qol, dhowr boos ha qaataan, dabdamiska ha ka dhisaan, annaga iyo dabdamiskana isku meel hanala dejiyo. Cadow maahin, ayaguna cadow yay nagu noqon. Haddii ay cadow nagu noqdaan, hoggaanka booliska si gaar wuu noo arkay. Waa nin Etoobiya ka yimid oo carro shisheeye laga keenay oo shisheeye ku kora, waana necab yahay, annaguna waa necabnahay. Waxaan leenahay sulubow lagu siibiyey oo saacu kaa wareeg. Sulubow lagu siibiyey oo saacu kaa wareeg. Darashada sidati sakan eebba kaaga qaad. Saboolow, sabooloo saacad gudaheed ku saabir noqo. Sabool oo saacad gudaheed ku saabir noqo. Sabool oo saacad gudaheed ku saabir noqo. Ilaaha sarreeya sababteenna kuu ciqaab. Sunaamiga iyo habaarkeennu kula sabe. Ilaahay waxaan ka baryay in xilka lagaa qaado oo aad xil weydo oo balaayo Alla kugu fadhiisiiyo oo sidaanaba taliya iska daaya, Ilaahay dhulka hoostiisa ku geeyo haddaadan naga leexan. Waxaan nahay madluum baan nahay, madluumna habaarkiisu waa kaca. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhulkaan ka dhida Ilaahay samada inuu ka ajiibo. Ilaahay samada ha ka ajiibo. Ilaahay ha naga kaa qabto. Ilaahay ha naga kaa xirxiro. Ilaahay ha naga kaa xabiso. Afka iyo adimada Allah isaga keenaba dhab Allah isaga keen. Mukayf baa degan tahay, annagana cariish hunyalahan degannahay, naga leexo. Dhulkaan wax ku leenahay, ajnabi maahin. Meeshaan degannahay waxbaan ku leenahay, xaquuq baan ku leenahay. Ayagoo 30 sano bannaanayd baan anagoo barakaca buushaash ka dhisannay. Annaga iyo dabdamiska waana qaadaa dhulkaani.